Dhammaan asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, sidaa ujeedaan waxaa inoo sameeyey sambuus aan inaba caadi ahayn oo qudaartiisa iyo hilibkiisaba ay isku jin yihiin. Haba u badnaatee hilibka aan ka sameynay ama sambuus hilib saa u garanaysaan, insha Allah. Waa kaasaa, waa buuxa sambuuska dhan, space ma lahan, maasha Allah. Sidaas isku kaa dhamaanaya markaa cuneyso. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa basbaas caadi ah, qubashidno, wixii markaas adiga jooskaaga u sameysan kartaa. Sambuuskaas iyo sidii aan u hagaajiyey, insha Allah, soo baxa ila daawada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan la kusoo dhawaada meel walba adduunka dacladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo sambuus. Waxaan soo qaatay kiilo bur, waxaan kusoo daray cusbo iyo biyo, waa qasaya insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinaya. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Mana rabo videoga inuu nagu dheeraado. Foolyada yaa qaseena hadduu ilaa yiraahdo. Markaa qasnan insha Allah sambuusa inaba caadi ahayn oo waaweyn oo adduunkiisa dhan qabo ya oo xataa isku dhammaanayo, kudha isku dhammaanayo aan kasoo tuureyna insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Si fiican aan rabaa inaa usoo xesho, si fiican, si fiican, si fiican. Foolyadan iyo ka adkaan, biyaha tartiib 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 ugu soo darso. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah quruxda badan leh, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan darbiga kusoo xasho. Saa ujeediin, gacmuhu iiga dhegdhagooyaa, wax yaroo bura ku daadinayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan darbiga ku xasho si fiican sida ay soft u noqoto. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ee quruxda badan leh. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Videoyadan qaarna mar hore diyaariyey, qaarna haddaan diyaarinayaa. Laba video waxaa la soo geliyey, midna haddaa soo geliyey. Waxawaaye waa iska soo daba wadaa, videoyaal badanaa diyaara, insha Allah ka faa'iideysta. Aada u mahadsantihiin dhammaanteed asxaabteeda qaaliga ah quruxda badan le. Waa xashaya si fiican. Markaas soo xashane waa meelaa ku daboolaya, waana kuskuusi doonaa insha Allah. Waxaan soo saartay hilibkii ayaa ii saaran meeshaan. Kiilo hiliba waaye oo maxaa la dhahaa, hilib oo geel ah. Waxaan rabaa biyihii uu dhalay inuu gursado. Biyihii uu dhalay iyo biyo galaas biyana ku daray. Biyihii uu dhalay iyo galaas biyaba labadaba inuu gursadaa rabaa. Markuu gursadana insha Allah waa kusoo noqonayna. Cusbaa ku daray. Waxaa waa inaa ani shiidaa rabaa. Waa fahanteen soo maaha? Soo dhawaada dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Hilibka shiidan iyo hilibka saan marka biyaha loogu kariyo oo adiga ah kabsarta iyo toonta ku shiidato, wuu ka caraf badan yahay, wuuna ka macaan yahay marka kaleeto oo ceeriinka ah ku shiisho. Soo markaa soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Meeshan waxaan haysanaa basashii sambuuskaa jarjaraneynaa. Waxaan kusoo dhex jarjari doonaa karooto. Waa ila socotiin soo maa? Kaaroodkaasoo weyn, hal xabo weynaa soo jarjaray. Karootadii basasha isku shiidayaa sidii sambuuska insha Allah. Markaa isku shiido, waxaan ku dhahay inay ka arki doontaan, war ma saarnaaneen aan soo shiidno. Waxaan rabaa inaan idiin duubo, hal gacanna ku shiidoya, hal gacanna ku duubaya. Karaa lahaada girig girig girig. Waxaa waay markaan insha Allah waa idin tusayaa sida u shiido. Kaasaa saasaa usoo shiiday, sida sambuuskay noqotay. Waxaan hoos idinkaga tusaya, waxaa rabaa inaa fahantaan inay sidii sambuuskoo kale ay u shiideyso. Waa soo qaadanayna asxaabtida qaaliga. Markay sidaa noo tahay, qoyaanay leedahay. Karootada waa qoyaan, basasha waa qoyaan. Maxaa sameynaysaa? Caanamiiraa soo qaadanaysaa. Caanamiirkayga ana lagu leeyahay, waa ujeediin soo maaha? Qoyaanka ma gaarayo markuu aan meesha saaro, laakiin caanamiirkaaga hadduu lugo lahayn, baaquli ku dhexrid sida qoyaanka uu hoos baaquliga u aada. Saxan ha saarin. Haddaa saxan saarto, qoyaankii waa dhex fadhihaa le. Laakiin an hadda caanamiirkayga wuxuu leeyahay lugo. Waa fahanteen soo maaha? Marka meesha dhan kusoo shubaa, qoyaankii dhan hoos ka baxaa. Hadhow markaa hoosheeda soo dhammaysto, waxaa u imaanaa qudaartii oo qoyaankii dhan ka baxday, yaa qoyaankii dhan ka baxday aa u imaanaya. Waa fahanteen soo maaha? Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah. Basasha dhan qoyaanka dhan hoosuu ka baxaa. Hal halka xabo kuuskuusa ujeedaa, waa ka qaqabanayaa. Waa kaasa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waa karootada iyo basasha ujeediin si isku jin usoo noqdeen. Ku dhaha kaal iska arag sambuuska. Waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo. Inay ka arki doontaan sadar muuqda su-aalka dhanaa la dhehee ishale waxa idiin haayo. Meeshaan markay noo joogto, waxaan rabaa inaan idin tuso biyaha siday hoos uga baxayaan insha Allah, oo aragtaan oo uga faa'iideysataan insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxyar waxaan ugu kaadinaya waxay tahay inaa aragtaan Saxanka hoose waa kaasaa, qoyaanka saasuu uga baxayaa. Basasha, karootada, kulli qoyaanay leeyihiin. Haddaa ma jiijisana ma fiicno, waxaa fiican inuu si caadi uga baxo kaligiis. Hilibkan wuu noo qalalay, waa ujeediin. Qudaarteenina waa diyaar, waa taasaa, qudaarteeni way noo qalashay. Foolyada yaa fidineynaa. Raali ahaada asxaabteeda qaaliga ah, qaybta videogaas oon kuuskuusayay oon iskorkor saaraya ciladaa iiga timi, saas darteed waa idinka raaligelinayaa, raali ahaada. Laakiin qof walbo laba labo isku saaraa, saddex saddex isku saaraa, siduu rabo isku saari karaa. Soo marka waa idinka raaligelinaya qaybta kuuskuuska, ciladaa iiga timi, qaybtii dhan aan kusoo daalay oo kuuskuusayay. Insha Allah waa idinka raaligelinayaa, qaybtaas ma hayo. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah, sidaasaa usoo fidiyey. Haddaaba qaybtan soo hesheen, alxamdulilah waaye. Qayb dhanaa iga maqan walaahi videogaas aadaa uga xunahay. Burka markaa jarjaraayo, markaa kuuskuusaayey, markaa iskorkor saarayey, markaa saliidda marinayey, markaa burka udhexaysiinayey, laba laba qeybaa isku saaray, qeybna saddex saddexaa isku saaray. So marka aada uga xumahay. Insha Allah sambuus video oo full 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 waa ku jiraa qaybta isdulsaarka, waana idinla soo share gareyn doonaa, because maanta keliya ma ahan, videoyaal badanaa sameyneyna maahan oo Ramadaanta. So marka videoyaashaas dambeeta insha Allah ka faa'iideysta. Hadda waa ujeedin sidaa khafiif uga dhigay, aan usoo fidiyey foolyada, waana soo jarayaa. Marka soo jarjaro insha Allah waa ka heleysaan insha Allah. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga eh, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kaas midadii soo qaadanayaa, saas maya, saana ka mac yaa. Waa kaas asxaabtida qaaliga, waa soo kala jaray, haddana waa sii kala jarayaa. Waa kaasa, maxaa ka qaadi kartaa? Birtana geeya, birtaan lasii canjeero loogu dubaay, loogu dubaay, loogu dubaay, loogu dubaay, canjeero le u ekaata, because maba qabsahaysanoo waxa lagu jecel yahay noo canjeerada dhanba ku dhageyso. Yaa meeqa canjeera idin soo geliyey? Canjeeradeeda waa u xiisteen, waa idinkaga mahad celinaya wallahi bilah sida aad canjeeradeeda aad u taageereysaan aad iyo aad. Insha Allah canjeerooyin khatara idiin soo sameynaya. Bir cusubaa idiin soo gaday. Yaa birtaana waxaan ku dhahay walaa canjeeradii u ekaataa ku dhahay sida loogu dubaayo. Soo marka waa kaasa asxaabtida qaaliga, foolyadii soo saarsaaraya, aan dudubayaa. Markaa dudubana insha Allah waa kala bixbixinaa, waa kala fufujinaa, laakiin isma qabsanayso bataatan isma qabsanayso. Saliidna waa mariyey, burna waa u dhexaysiiyey. Marka haddaaba intaas sameyso lagama yaabo inay isqabsato. Waa fahanteen soo maa? Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii oo foolyo dubista. Foolyada waxaa rabaa inaa hal iyo laba idinka tuso inay isqabsaneynin. Xaax waa gubtaa ku dhah. Yaa soo socda, soo socda, waa kaas, weli waa wadnaa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa rabaa inaa aragtaan insha Allah intigii karaankeyga ah, inkastoo video iga maqan yahay oo kuuskuusay dhan, videogaas dhan ma haayo. Qaybtaas waa idinka raaligelinayaa, aad baa idinkaga raaligelinayaa. Markaas asxaabteyda qaaliga ah saasay noqonaysaa. Markii kaleetana saasa isku korsaara, laakiin kuleelka waa qabala ah, mujeedin. Wakaasaa waxaa soo qaatay hilibkii rabaa inaan shiido. Makiinada kusoo shubay, kabsar caleena kusoo shubay, ujeediin maahana oo fresh ah. Waxaa kusoo darayaa basal, maxaa la dhahaa, barbarooni, basbaasaa ka wadaa, basbaas iyo toon, basbaas iyo toonaa kusoo darayaa. Wax laga qaban karo ma lehe, idinkaa jeclaanaysiinaa ku dhahay. Sambuuska meeshan kasoo baxay waaweynkiisa yaa waa yaabaysiin. Sambuus yaryariisna waa idiin soo sameynaa oo siyaaska caadiga ah oo dadka dhan samaystaan waa idiin soo sameynaa insha Allah. Haddaba sambuuskan walaa 3 qaado hilibku dhawaa lagu shubaa halka xabo. Saasay tahayna zaa-id uma waaweyno, laakiin wuu waaweyn yahay maadaama 3 qaado lagu shubaayo oo wax yariis dhiman. Weliba foolyo badanaa laabeynaa. Haddaan foolyadaas laabin wuu sii weynaan lahaa, 4 qaado, 5 qaado camalaa ka dhaceyso.
Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Weli waxaan wadnaa foolyadii ayaan ku gubanaynaa, aan fufujinoonaa. Waa idinka raaligelinayaa. Qeybtii kaleeto waaye, waa wadnaa oo soo sameeyey haddana. Laba qeybood ay ahayd maho. Qeybta daa waa idin tusi, qeybta kale fidiyey, haddana qeybta kale waaye. Marka waa idinka raaligelinaya, asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, sidaa ujeedaan hadda waxaa soo qaatay hilibkii, rabaa inaan kusoo daro qudaartii aan soo geedkiyey, soo biyaha kasoo miiray. Waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo, ku daro spices, ku daro. Waxaa kusoo darayaa garam masala. Sidaa ujeedaan, garam masala kusoo darayaa oo hal qaado ah. Liin dhanaanta taste fiicanay sameyneysaa, iyadana u qiyaaseysa inta aad sameyneyso ku xiran tahay, laakiin ha ka badinin. Wax yariis leesas ugu bibitinayaa, ujeediin soo ma? Okay, waxaan soo qaadanayaa cusbo, iyadana usoo qiyaasayaa. Marka liintaas, cusbadaas, xawaajigaas, garam masalaha, intaasaa isticmaaleynaa. Hilibkana cusbaa kusoo karinay, ogaada, saasoo la socda. Anaga wax maraq digaaga hadda kuma darin, mana isticmaalin. Waa la socotiin soo maa? Soo saas ila socda insha Allah. Waa isdhex gelinayaa hilibka markaa soo shiiday, si fiican usoo shiido. Ujeediin, asla furfur waa because aada u qalajiyey. Haddaada aada u qalajinin, wuxuu noqonayaa qoyaan qoyaan. Hadda ujeediin, hilibkiina waa furfur, qudaartina waa furfur. Hadhow sambuuskaaga xataa hadduu meel ka dilaaco oo even ee dhacdo inuu dilaaco, saliidda markaa kuruta ma dhahayo, sababtee taa waxa gudaha ku jiro dhan way qalalan yihiin. Hadday qoyan yihiin laakiin, saliidda dhan way kugu fafaniinay. Adaal camuum si fiican isku soo dhexgelinaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad hadda anoo wadada wareega aragtay, subscribe ii saar insha Allah. Haddaa hore iila joogtana, like, commentigaagana waa ii muhiim. Aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Waa isku soo qasay si fiican. Waxaan soo qaatay burkii oon ku xirxiri lahaa, asagana waa soo qasay. Biyo yar iyo cusbo yaraa kusoo qasay asaga naftirkiisa oo meel dheer ah, cusbo badan ma aha. Waxaan rabaa inaan ku shushubo, la socda. Hal qaadaa ku shubay, laba qaadaa ku shubay, waa toosinayaa iila socotiin insha Allah. Waa kusoo shuba haddana. Markaan hadda aan xirooyo, kaamirada inay ku aadantaa umaleeyaa, laakiin si toos uguma aadano. Midka labaad markaa xiraayo insha Allah waa idinkugu aadinayaa, sababtee tahay waxaan umaleynaya inay ku aadan tahay. Soo marka hadda ka labaad markaa xiraayo waa usoo dhaweynaya insha Allah, saa u aragtaan. Kii hore saasuu ku baxay. Marka ma fahanteen? Waan idinka raaligelinayaa. Maasha Allah, saxanka foornada meeshaan ii yaalo oo madowga ah, waxaan sameynayaa kii aan xiro meesha ku safayaa. Saa ujeediin, foolyada saasa u waaweynta, waa idinkugu soo dhaweynayaa. Afkaa ka feydayaa. Markaa ka feydo, waa soo qaadanayaa, waa ku shubayaa. Haddana mid kalaa soo qaadayaa, waa ku shubayaa. Weli waa eber. Saasay taa foolyo badanaa laabaya, waa fiirinaa hadda dhag. Waxaan arkaa inuu space badan u dhexeeyo. Haddana waa soo qaadayaa, waa ku shubaya qaadada kale. Soo marka hadda waa okay, waa la xiri karaa sambuuska. Foolyada aaday u waaweyn tahay. Marka sambuus oo wuxuu noqonayaa isku dhamaado, hilibka qudaarta ku jiro iyo sambuuska waa isku dhamaanaa. Waa fahanteen soo maa? Marka saasaa usoo xirxiraya. Alcamuum inaad gudaha geliso isku day, luuqaas yarkan aa u sameysid. Luuqaas markaa gudaha si fiican u gelisa u sameysidne, saliid makaa yeelanayo. Marka saasaa yeelaynaa insha Allah. Waa kaasaa, hadda waa marinayaa. Markaa mariyo burkane, luuqina waa marinayaa. Luuqa sababta u marinaya waxaa waaye, kan kale aan soo laabayo ayaa gaarayo. Dhabna waa isku siinaa, dhinaca kalena waa isku siinaa. Saliid meeluu ka galayo dhan maba yeelanayo, ma fahanteen? Marka muhiimadda waxaa waaye luuqa inaad si fiican u xirtid. Saasaa kusoo dhameynaya, asxaabtida qaaliga quruxda badan la kulli. Saasaa kusoo wadi doonaa, hal, laba, saddex, waa idin tusaya insha Allah. Laakiin dhammaantiisa waxaan rabaa inaan saas kusoo wado oo kusoo dhammaystiro. Haddaan dhaho videoga ilaa uu ka dhamaado oon xirxiro aan duubaya, Waxay noqonaysaa inuu waqti badan galo. Waxaa la dhahaa ininkana aad waqtiga videoga oo idinku dheeraado, laakiin markaa hal iyo laba iyo saddex idinka tuso, waxaan rajeynaa inaa fahantaan. Sidaasaan kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Kana sidii oo kaleeta usoo xirayaa. Hadda ujeedaan, laba qaado, saddex qaado wixii ku filanaan kusoo shubayaa. Waa kaasa. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga. Waa kaas, hadda soo xirayaa. Soo marka mar kasta oo xiraysid, isku day inaad gudaha si fiican u geliso, luuqaasna aada u sameyso. Luuqaas gacantaada ku sameyneysaa. Markaas kaa soo laabin doonaa, si fiican dhab u dhahaayo. Burka markaa marineysane waa marineysaa. Markaas wuxuu noqonayaa in meelba oo saliid kasoo gasho uma yeelanayo bataatanbo. Sambuuskaaga saliid ma galaayo, wuxuu noqonayaa kaaliska arag. Markaa saas u mariso, luuqana mari. Waa kaasaa luuqa, luuqa kalena mari, dhac. Waa kaasaa labada luuq. Markaa si fiican u mariso, soo laab, dhab ku sii, labada dhinacne dhab dhab ka sii. Gacantaada burkalene yuu kaa gaarin sambuuska qaybtan kale, because waa baangeynaysaa. Markaa baangeysid, wuxuu noqonayaa haddii burliya burkii kii kale ku dhaga, dhab waa go-aa. Soo markaa baangeynaysa inuu waxba buro u qoyaan dhan u lahaanina muhiim ah. Taasna waa inaa aada uga taxadartaan, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Hadda sidaa ujeedaan, qeybtan kaleeta haddana idin tusayaa, waana ka dhammaaneynaa. Ma fahanteen? Sambuuska iyo maneynadiisa dubis iyo waxaa aadeynaa iyo afaar afaaro kala aadeynaa yaa. Marka mar walba sambuuskana saliidda a ku dubeyno waxay noqonaysaa saliid karkarayso. Haddii sambuuska saliiddiisa ay qabowtaa, asna maanta dhan wuu kuu dhex jiifaale, atooraan meesha makasoo kacay miyaha leedahay. Laakiin saliidda markay kuu karkarayso, waa geline, waa ka bixine, waa geline, waa ka bixine, waa geline, waa ka bixine, indha indhow yeelanaa xataa. Laakiin saliidda markay kaa qabowdah, indha indha xataa ma yeelanayo. Waa kaas, asxaabtida qaaliga, sambuuskaas waaweynaa soo sameynaya, kala tuuraya kalilaab. Insha Allah Ramadaanka waxaa rajeynaa inaa ku raaxaysataan hadduu Ilaa yiraahdo. Wad unbaa naga xigo yaa, wad unbaa naga xigo hadduu Ilaa yiraahdo. Anna waxaan jeclahay saas markuu Ramadaanku u dhalinayo videoyadiina inay diyaar ahaadaan oo sii daadaawataan insha Allah. Meeshaasna aan kasii wadno. Waa kaasaa, wixii meesha kaa gaara extra waa iska tire, meesha aadan adi ugu talagelin luuqa dhan mari, xer. Waa kaas, asxaabtida qaaliga ahee, warmaa saarnaanayna. Dhab kusii qaybtaas hadda kor gaarto waa inaa ka tirtirtaa. Haddii kale kan kale aad ku tiirinaysid uu kaa gaarayaa, waa go-a meesha dhan, duleelay noqonaysaa. Soo mar walba waxaa fiican burka aad dhigaysa oo baangeynayso inuusan gaarin meesha kale. Waa kaasa, asxaabtida qaaliga ah, saasaa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, qudaartii wixii dhan, karootadii wixii dhan way ka muuqdaan gudihiisa. Saasaa ku wadaa hadda oo afarta xabo idin bilaabay, saasaan kusoo dhameyn doonaa
insha Allah. Waxaa soo qaata qumbahan, waa qumbaha qaleelka ah oo supermarketyada lagu gado. Ani waxaan kasoo gaday Safamaad. 100 100 garaan uu xiran yahay, 200 uu xiran yahay, 300 uu xiran yahay, wixii aragtaa ka heleysaa. Waana aada buu raqiis u yahay. Marka basbaaskan ka sameysanayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore biyaa la dhigaa, waana daboolayaa. Way la socotiin sooma? Biyaan ku qasay qumbihii qaleelka ahaa waaye, waana daboolaa. Marka meelaha geesaan iska dhigayaa. Waa kaasaa sambuuskii oo soo daboolay oo dabeesha u diidayana, waa kaasaa, diyaar waaye. Waxaan rabnaa inaan dubno. Saa ujeediina usoo safnay, maasha Allah. Sambuus khafiif ah oo waxa waaye oo kaaliska araga waaweyn ah, maasha Allah, waxba lagama qaban karo, asxaabtida qaaliga ah. Sidaasa usoo sasafay kulli, qayb kalena saxan kala ku safay. Marka hadda waxaan rabaa inaan dubno insha Allah. Waxaan soo qaatay qumbihii, saasuu u qalalay, aa ujeediin, saasuu u qalalay oo biyaha aan la dhigay qaleyl uu noqday, biyihii dhan wuu dhuuqay. Makiinadan aan ku shubayaa, saa ujeediin, oo cabitaanka smoothie-ka lagu shiido. Markaa kusoo shubo gebigiisaba, waxaan rabaa inaan soo shiido hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan kusoo dari doonaa basbaas iyo toon insha Allah. Saa ujeediin, hadda waa ku shubayaa qumbihii dhan oo biyihii dhan laqay, yaa biyihii dhan laqay aa ku dhaha, laqay, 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 si kale moo taqaanidee.
Xoogaa basbaasi iyo waxaa isku soo diyaariyey iyo xoogaa toon ah. Liin dhanaana badanaa soo miiray oo bakeeri kusoo miiray. Liintaasaan kusoo shiidaya insha Allah. Markaas xoogaa liinaa soo miiray. War waxaan ku dhaha, haddii dhaaf lagu dhaho xataa ma dhaafaysid alaabtan. Iska dhaaf haddii lagu dhaho xataa xaleda maya. War waxaan iska dhaaf marka lagu dhaho makuu macaadaan horta. Waa kaasa asxaabteeda, liin fiicana kusoo shiiday, cusbana waa ku daray, waana soo shiidaya, jururuf waa kasoo siina daqiiqad. Waa kaasaa isku soo laabana, diyaar waaye, wax laga qaban karo male asxaabteeda. Waxaa soo qaatay saliidii sambuuskii, way ii karkartay intaan wax shiidaya, ii saarneeda, ii kululaanaysay. Soo marka maadaama ii soo kululaatay, waxaan rabaa sambuuska inaan kusoo rido. Sambuuska marka saliidiisa ee saas u karkarayso, isla marka indho indho kuu yeelanaya. Indho indhahaas uu kuu yeelanayana waa quruxda oo sambuuska waaye. Waxaa la rabaa markaa saas ugu rudaysidba inuu hore ka guduuto. Aa ku rudaysid, waxaa la rabaa inuu hore ka guduuto. Haddii kaleeto oo saliidaada ay qabow tahay, wuxuu sameynayaa saliidda la kuu dhex jiifayaa ninkaas, waqtina wuu kaa cunayaa. Waa fahamta soo maa? Marka saliidda burka markaad dubaysid qabooji, sambuuska markaad dubaysid laakiin saliidda iska karkari xoogaa. Karkarkii zaa'idka ahayna maahana isgubin, laakiin dadaal. Bisha Ramadaan wallaahi dad badan ayaa ku xanuunsado saliiddaas oo dhaawacyo ay usoo gaarsiisataa. Marka taxadarkana hala badiyo, taxadarka hala badiyo. Ilaaha wax ilaaliyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo insha Allah. Ninkana dadaalkan ila faray. Waa kaas, saasuu sambuuska indho indho u yeelanayaa. Isla marka waa ka bixinaa qaybtan, haddana qayb kale, haddana qaybtan, haddana qayb kale, yaa qayb qeyba usoo gelinaya asxaabtida qaaliga ee saa ujeediinbo. Dhowr qayboodan usoo gelinayaa. Waana hergabsanaya, waa ogtiin, codkaygana waa ka garanosiine. Yaa maamada, Ilaahay caafiyana masoo qorosiine. Yaa Ilaaha joogo, hergab miyaa kan? Raali haada asxaabtida qaaliga ah, taleefon isoo galay, waa idinka raaligelinayaa. Meel walba ay joogtaan dee waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Like-ta waa xaggiina, share-ta, subscribe-ta, commentiga waxay dhiirigelina. Waa ujeediin sambuuska sidaas quruxda badan labuu kusoo baxay. Waxaan ku dhaha kal ilaab, indho indho, qarab qarab, yaa wax laga qaban karo male asxaabtida qaaliga ah. Horta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo Ramadaanadii horeba lasoo dhaafay oon isla joognay annaga iyo ininkabo. Annaga bisha Ramadaan aada uma cunno sambuuska, waxaan lagu nacayaa gaaska. Marka maalin horaa waxaan sameynay sambuus aan inaba caadi ahayn oo gaasna lahayn. Marka sambuuskana waxa sababta gaaska keenta markii aan cabaar dhaba galayna waxay ahayd dib u raacayna sambuuska basasha u keenta gaaska. Haddii basasha aa ka leexato, sambuuskaaga gaas ma sameynayo. Waa fahanteena umaleynaa. Marka isku day inaad basasha ka leexataan. Haddana basasha sambuuska way macaaneysaa, haddii laga leexdane waxa waaye inaba caadi ma ah. Marka mar walbaba insha Allah hilibka iyo qudaarta iyo dhanaga iska sax. Haddii areero gaas tahay, sambuuska basasha ka leexo, wax kale ku sameyso. Laakiin haddaad gaas qabin, caadi waaye, waa ku sameysan kartaa sambuuskaaga. Qaybta kale kusoo ridayaa, saa ujeediin asxaabtida qaaliga ah. Still saliidda ma qaboobin, waa ujeediin. Waxaan ku dubayaa 1200. Waa fahanteen soo maa? 1200, 1000-ka waa qiyaas fiican waaye, 800-na qiyaas fiican waaye, laakiin 600 iyo 400 waxaa waaye, 200 waa gaabisay waaye. 2000 aan ugu badan 2000 marka waa too much ba, lama geyn karabo. Marka 800 iyo 1000 aan wax ku kariyaa. Marka 200 waxaa ugu daray sambuuska dartiis, waa 1200 maanta geeye. So marka maasha Allah, ujeedin lagu sii ridaayo indha indhaha yaa uu soo saarayaaba kal ilaab. Waa ka bixinaynaa asxaabtida qaaliga, waa isla joognaa. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaah idinku xafido. Aad baa u mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mana ka daali doono inaan idiin mahad celiyo meel walba aad joogtaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waa kaasaa sambuuska sidaasuu kusoo baxay. Haddana kal iyo laab.
Wax laga qaban karana maleh, wax laga bedeli karo male. Haddaa zoom idiisoon gelin, waa kaasaa. Indho indhou leeyahay ku dhaha, indho indho. Marba hadduu indho indho leeyahay sambuuskaas, hadal maba lahanbo. Waa fahanteen soo maa? Hadal maba lahanbo. Marka saasaa kusoo dhameyneynaa, asxaabtida qaaliga ee quruxda badan leh. Waa ujeedin, haddana waa sii gediyey siduu usii quruxsanaado. Qaybta daay waa gediyey, haddana waa sii gediyey. Waa kaasaa, kali laabuu noqonayaa. Ma fahanteen? Wax laga qabo ma kara. Qumbaha shidnigaa lagu cunaaha ku dhahay, inaba caadi ma aha, inabo caadi ma aha. Waa kaas, asxaabtada qaaliga. Marka hadda kulli waa ka saaraya, waa diyaar, kulliba waa diyaar, hal looga tagayaba maleh. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga eh, kulli waa kasoo wada bixinaya. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga ah, sambuuskii markaa diyaarina sidaas uu kusoo baxay, quruxda badan leh, kal iyo laab, wax laga qaban karo maleh. Yaa waa kasaa, dhexdiisa idin tusayaa. Saas iskugu dhammaanaya hilibka dhan uu ku dhammaanaa. Waxaa cunaysidoo dhan hilibka sidaas uu iskugu dhammaanaya. Sambuus qaleel iyo fooliyo ibro laguma laabin. Yaa kal iyo laab, waa laguu soo kala kiciyey, waa lagaa dhisay, iskala kici adina insha Allah. Waa kaasaa, saasuu uga buuxaa hilibka iyo khudaarta. Xabadan waa qabanaa hee, qumbashidnaa qabsanaa hee. Yaa hee, waata weli waa wataa xabadeydani. Qumbashidnaa qabsanaa, waa saaraa hee, waraa ka keenaa war dhagaha xataa qaaca ka imaanaya kudhaa kulaalka basbaaska. Wax laga qaban karo, yaa wax laga qaban karo malaha ku dhah. Alaabta macaan macaan ku dar waayo. Sambuuskiyo macaanaa oo qudaartiisa iyo hilibkiisaba ay siman yihiin, oo basalna aan laga badinin, qudaarna aan laga badinin, oo hilibkiisa wixiisa dhan ay jag isku yihiin. Yaa soo qaada laguye basbaas qumba, soo qaada laguye, saar ka shaqee. Wax laga qaban karo waa isku dhammaanaya alaabtan. Hilibka intuu dhammaado sanfoolyada kuuma soo hareyso. Yaa alaab isku dheelatiran waa maqli jirta, waa isku dheelatirantahay hilibkeeda iyada, saas iskugu dhammaanayaan sambuuskan. Sambuus yaryariisna waa idiin soo sameynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dadaa jecel sambuuska yaryarneh waa idinla soo wadaagaya asagane. Sidaa ujeedaa horta halkan xab waa dhameynaa, xeeraa ka yaalo, xeer aaba ka yaalbo. Waa kaasaa. Hormaa saarnaanaynay. Yaa maxaa ujeediin sida loo cun rabaa idin tusooyaan, saasaa loo cun rabaa, mafahanteen? Geesaa la iska jarayaa ku dhahay, inta kale isku dhamaanaya, wax kasoo haraayo male. Maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelin waa xaggaaga. Waxaan leeyahay khayr iyo nabad. Waxaynoo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono videogan iyo video lamid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.